Iyada oo la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, maamulka cusub ee degmada Awdheegle ayaa maanta soo gaaray degmadan ka gadaal markii maalmo ka hor uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Maxamed Ibraahim Abuukar, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenadiisa amniga iyo arrimaha bulshada, waxaa degmadan ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga. Ugu horreynba mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee degmadan, suuqyada khudaarta, ganacsiga iyo qeybaha kale ee magaalada. Ugu horreyn, taliyaha horinta koowaad ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Xasan Rabdhuure, oo ku hadleeyey afka taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, ayaa ugu horreynba ku soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada, isagoona faahfaahin ka siiyey xaaladda guud ee amniga degmadan.
Degmada Awdheegle waa waxa waaye hur waaye, may hurka ta meel walba, manaha waxa waa inta meel alla meel ku galle inshaqada waa dad oo diyaaran andiya shaqeeyana diyaaran ee roogan. Marka waxa waaye afartii akoona waa nabad waaye, wax yar ma waliba jirtay, wala yar oo abaaray walay jiran maayo, dad yee kala hur waaye. Magaaladan lan walba kooy koro, ha heedo samafalka lan walba kooy koro, dadka walan qobada koro, ki jid dhiso koro, ki boondoon dhiso koro, walaa dhan kooy koran. Abni maayo hebelow, abni maayo dhanki gurahay waa lan sakal walan wadu. Magaaladan waa amni waaye, 100% waa amni waaye. Gudoomiye, kusoo dhawow magaaladaada oo hur ah.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle ahna duqa magaalada, Mudane Maxamed Ibraahim Abuukar, ayaa dhankiisa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, uga mahadceliyey sida ay mas-uuliyadda isaga saareen gacan ku haynta amniga degmadan, isagoona qeybaha kala duwan ee bulshada degmada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmadan.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2026, Ramadaankana kuu yahay, waxaan idin leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdheegle, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Awdheegle, Ilaahay nabad keenay. Aniga iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Awdheegle, sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiini iyo garab istaagiini. Insha Allah, waa inkastoo aan kusoo aadnay bil cibaado, bil Ramadaan, insha Allah waajibaadka qaranka iyo waajibaadkii Ramadaankana waa guda doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Wixii shaqo, wixii waxay hoole ahna, insha Allah waa isla qaban doonaa. Aad aa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Maxamed Ibraahim Abuukar, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenadiisa arrimaha bulshada iyo amniga, ayaa halkan soo gaaray, iyagoona kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada, waxaana warbixin ka dhegaystay dhammaanba saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmadan. Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Awdheegle, Shabeellaha Hoose.